Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu taageerayay heshiiskii iscafinta ahaa ee laga gaaray qalaasihii dhowaan dhex maray bulshada ku nool Ceelhuur, waxaana kasoo qayb galay culumowdiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi lagu soo bandhigay madadaalo ka turjumaysay nabadda iyo muhiimadda ay leedahay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada iyo gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed oo Cali.
Waxaan nahay dad Ilaahay kuma daraadee herbaadiye ah, intana Ilaahay kuma dara meeshaana iska degay oo deegaama. Deegaankaanya waa heshiinay. Dadkii dawlad noo ahaay oo Ilaahay kuma dara dawlad noo ahay oo maslaxadaaya gelaaya, wixii la isku qabsadana dhiibaaya, beriga waxaa nala jiro reedaha naga rogo meesha ka muuqda waa ayaka.
In si caloolsame leh looga gaaro dadkii ka shaqaynayaan ka mid ahay, dhinacyada isheystana u sheegayay in waxa laga shaqaynaya wax dantooda ku jirta aysan ahayn, cidda waddana aynan ku munaasab ahayn, laakiin ayagu ay ku habboon tahay inay gartaan iskana qabtaan. Maanta hadday ila garteen waa uga mahad celinaa Allah subxaana wa haadaa jirtee waxyay halleen annaga isuma hurtaan isu nahee.
Maamulka deegaanka Jasiira oo gacan ka geystay nabadeynta ayaa ugu mahadceliyeen bulshada Ceelhuur heshiiskii ay qaateen, waxayna ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamada deegaanka Jasiira la gacan siiyo.
Aan isqabsano, aan si wada jir ah wax u wada raadsano, aan si wada jir u wada dhaqanno. Dhulkan asiga ayaa naga haraayo, annaga waa tegaynaa.
Waxaan cod dheer inaad ku gaarsiiso kaa codsanaynaa in ciidamada deegaanka dhammaantood xaquuqdii ay dowladda Soomaaliya ku lahaayeen, haddii ay jiraan wax baafin saaran, haddii ay jiraan waxaan nambar lahayn, xaquuqdaas aasaasigaa dhammaantood, xildhibaan, waxaan rabnaa inaad u gaarsiisaa dowladda dhexe Soomaaliya.
Mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda waxa ay kula dardaarmeen ciidamada in ay ilaaliyaan amniga deegaanka kana shaqeeyaan horumarka dowladnimada.
Waxaa la jiheeyaa doorashadii in Soomaaliya doorasho aado, iyadana fursaddaan uga faa'iidaysanayna maanta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ra'iisul wasaaraha waa mahadsan yahay, madaxweynaha fursadda siiya waa mahadsan yahay. Marka inta ku raacday oo siyaasiyiinta ah dhammaantiin waxaan leenahay ka wada qayb qaadatay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dalku wuxuu aaday doorasho, doorashaa loo socdaa, dawladaa ka soo baxaysa, doorashaana loo socdaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dad waa la ogaaday, qabiil layskulama wada hay karo ee sharci iyo nidaam iyo dawladnimaa lagu hay karaa.
Ciidanka halkan joogo wax alle iyo wixii ka saaran yihiin baafin oo ku jirto shaqada ciidanka ku jireen, waxaan ka shaqaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan liiska inaan taliyaha kala xiriirno, aan ka saarna siday mushaarkooda u qaataan, deegaankooda loogu ogaado. Inti kale aanan ahayn liis dowla aan ku jirinne, inaan la ka shaqeyno, si wada jira uga shaqeyno inay helaan, galaan liiska dowladda, ahaadaan ciidan dowladeed.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Ceelhuur ee deegaanka Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose.